Ma dulqaataan, darada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Haddaad garasha leedahay gumaysiga gabo laguleynayaan, aflay kula goobayaan, geedkaad gashana way goynay. Guusha yagaale, guusha, guusha, guusha yagaale. Guusha yagaale. La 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 la. Hilaal calaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheerna inugu qabta. Marka soo daawa. War maaha caawa, war maaha caawa, nuclear baa ridaya walla caawa, war maaha, wuu war dhaafay. La la la. Wiilka gobolada waqooyi ugu caqliga badan, Axmed Ismaaciil Cabdullahi, calaykum asalaam. Inaader waa bidaarta weeye caqligu. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo soo bata, soo bata. War weyn baan sidaa walihii bila caawa. Maxamed Ismaaciil, wacalaykum asalaam walaal. Qof kasta caawa dooda waan u furaya, laakiin dooda hordhaceeda waxaan idiin sheegayaa wararka ugu waaweyn baan caawa idiin sheegaya. Bandowga Somaliland lagu soo rogay waxba maaha iyadu, bandowgu waa iska caadi. Khadar, wacalaykum assalaam. Jeegaanta ha guuleysato. Jeegaani ma jirto, ilaahay jeegaan ka soco. War midgaankani ka qaba dadka jinaaninkii caawa wuu ku dhaaranayaa. Ninku muxuu ahaa? Muxuu ahaa ninku? Muuse, wacalaykum asalaam. Muxuu ahaa ka dhaaranaya? Mid xagee jooga? Maxamed Cawud, calaykum asalaam. Inaader reer Somalilandow, ama aqbala ama ha aqbalina, ama seexda ama toosa ama riyooda ama soo jeeda, baddiini Saylac iyo Lowyacadda waa la bixiyey. Reer Somalilandow, baddiinii Saylac iyo Lowyacaddo waa la bixiyey. Ama abshira ama ha abshirina, ama rumaysta ama ha rumaysanina, ama qaata ama ha qaadanina, baddiinii wallaahi qalinkaa lagu jiiday, waana la duugay. Soomaydaan garanin. Haddaba laba ayaa caawa idiin gudboon haddaad tihiin reer Somaliland: ama qabiil isu dila, ama reer isu haysta, ama suldaan suldaan iyo oday oday isu haysta. Waa mid idinka idiin taalla. Ama towrad sheegta, ama qaran sheegta, ama qabarsanaaci sheegta. Caawa Abiy Axmed wuxuu gacanta ku haystaa laba dekadood oo Somaliland leedahay ayuu gacanta ku haystaa, oo uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, uu sidaa qalinka ugu duugay ayuu caawa gacanta ku haystaa.
Soo maydaan fahmin? Waxa aad idinku taagan tihiin international community-ga iyo IGAD ma aqbali doonto annaga oo qaran madax bannaana in dekedayada iyo dhulkayaga dowlad Soomaaliya ay bixiso. Wallaahi waad riyooteen haddaba. Waad riyooteen. Soo maydaan fahmin? Haddaba waxaa idinla gudban baan anigu idiin sheegaya. Soo maydaan garanin? Ciidan mariinisa ma lihin oo u babac dhigi karaya ciidanka Itoobiya. Waa kow. Waxaa kale oo ciidanka Itoobiya daba socda oo dekedan la doonaya ciidanka Eritrea. Eritrea iyo Jabuutina waxaa loo heshiisiiyey in adiga lagu sadqeeyo. Qofkii aan aqbalaynin iyo qofkii aqbalayow aday kugu taalla. Itoobiya waxa ay go'aansatay inta ay qabsato labadaa dekedood inay ku dagaalanto muddo 50 sannadooda. 50 sano ka bacdi marka ay Itoobiya rich noqoto ee ay noqoto dal adduunka meeshuu doono wuxuu doono kala soo degi kara, inay tirahdaan waxaan bixinayaa magdhow, waxaan bixinayaa dadkana wixii aan ku sameeyey iyo wax la mid ah. Halkaa la maraya haddaba. Ma waxay kula tahay inta Saylac iyo Lowyacadde laga soo dejiyo ayaa adiga lagu soo dhex maraya? Ma caqligaagu ma taasuu ku siinaya? Maya, waxa waa laga diyaar garoobay. Halkaa Lowyacaddaa laga qaadayaa. Jabuuti markii horeba marin bay ahayd Itoobiya waxu maraan, cashuurtii marinkeeday qaadanaysaa, waa dal madax bannaan, ciidina kuma xadgudbayso, halkaasu maraya. Somaydaan garanin. Haddaba anigu caawa aan idinku bushaareeye reer Somalilandow, siqiirow kabiir, dagaal u diyaar garooba. Shalaytana reer koonfur Itoobiya lama dagaalamin. Abiy Axmed caawa wuxuu yidhi taariikhdii Migista Xaylamarya iyo taariikhdii Maxamed Siyaad Barre aynu ilowno oo aynu samayno laba dal oo mid ah oo hal wax wada leh oo la yidhahdo Itoobiya iyo Soomaaliya oo mid ah oo isku hal dal ah. Haddaba Itoobiya Muqdisho ma gaadho, badda Muqdishona ma gaadho. Baddanuu Abiy Axmed ku leeyahay biyahan badda in la beerto meesha uma yaalaan ee waa in la manaafacaadsadaa. Maaha biyaha Banaadir iyo biyaha Kismaayo iyo biyaha Boosaaso midna maaha adeer, waa Saylac iyo Lughaya iyo Berbera. Somaydaan garanin. Waxaan haddaba anugu dadka Somaliland ugu baaqayaa, reer Somalilandow, u diyaar garooba dagaal, dagaal u diyaar garooba, dagaalaynu Itoobiya la gallo u diyaar garooba. Haddaanin inaga hadhaynin Itoobiya, shalayna innaga ayay hayn raggii Adhisababa qabsaday, cid kale may hayn. Somaydaan garanin. Maantana Itoobiya caana u kaban mayno, waynu isnaqaanaa innaga iyo Etoobiyaan, laakiin ninka Muqdisho jooga iyo Itoobiyaanku isma yaqaanaan. Ninka Oromka ah iyo ninka Muqdisho u dhashay isma yaqaanaan, ee adiga iyo ninkaasaa isyaqaana. Soomaad garanin adeer? Ama fadhi ama ha fadhiin, ama taagno ama ha taagnaan, dowladda Somaliland labaa looga baahan yahay, laba tallaabo labadaba inay qaado. Kow, horta Somaliland ha joojiso dhaqaalaha 2 sanad, ha joojiso wax allaale iyo wax allaale iyo wixii dowladda volunteer ha ku shaqeeyaan one year, hal sano. Waa 480 milyan oo dollarka Maraykanka ah lacagta bishii sanadlaha ah ee bishii dalkeena ka soo xaroota. Waxaa intaa dheer lacagta caalamku inugu deeqo iyo sanaaduuqda aynu leenahay. Dhammaan voluntary 6da bilood ee hore dalka ha la geliyo voluntary, oo ninkan imanka meesha haysta voluntary dalka ha geliyo. Wasiir macaa madaxweyne macaa xildhibaan wax mushaahar ayaanu qaadan. Nin walba maanta waa tijaar. 6 bilood nin walba waa adkaysan karaya. Dalkan 6 bilood hub ha loo soo iibiyo. Dhallinyarada dalkan joogtana ee laleeyahay waxbaa 1500-na, dhammaan dhallinyarada ha lagu xereeyo Madheere iyo Darar Weyne iyo meel allaaliya meesha dhallinyarada lagu tababari karayo sida ugu dhaqsaha badan lena. Meel kale ciidan dhul waynu leenahay ee ciidankii badda ayaynaan lahayn. Cir Maxamed Siyaad Barre baa markaanu la dagaalnay ciidan cir maynaan lahayn. Diyaaradaha Etoobiya dhammaantood innagaa dhulka soo wada dhigayna, taasi dhibaata inaguma hayaan. Ciidan cirku dhibaato inaguma hayo. Soo maydaan fahmin? Laakiin waa inaynu yeelanno, aynu sida ugu dhaqsaha badan le la helo ciidan ka badan 1 milyan oo ciidanka badda ah. Ciidanka hal baddana waxaa lagu samayn karayaa, waxba iskama celin karno maanta. Talyaani baa shalayna qabsaday, waynu bakbaktii gaadhnay. Soo maydaan fahmin? Masar baayna qabsatay, waynu bakbaktii gaadhnay. Soo maydaan fahmin? Ingiriis baayna qabsaday, waynu noolaanay. Dal wax gumaysta, dalka ugu qiimaha badan leh waa Ingiriis. Soo maad fahmin? Faransiisku wuxuu intaa dheer yahay, dalkii uu qabsado ma ka dhacdo in dalkaa lagu soo duulo ama lagu soo xadgudbo. Ingiriisku iyo Maraykanku iyaga ayaa dabada ka riixaya Etoobiya inay bad hesho. Imaaraadkan kow buu ka yahay inuu helo dekeddan Saylac iyo dekedda Lughaya iyo dekedda meesha lagu dhahdo Lowyacaddo. Soo maydaan fahmin? War haddii aad doonaysaan inaynu badbaadno, war intii dunida ay jirtay ilaa iyo dagaalkii koowaad oo 100kiisii sano ay habeen hore ku buuxday, 11-kii Nofembar ay ku buuxday, oo 100 sano laga joogo, waryaa intaa innagaa layna gumaysanayay. 1912-kii, 17-kii, 32-kii, 38-dii, intaas oo dhan dadka la gumaysanayay baynu nahay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Soomaydaan garanin? Adduunka waxaynu nahay dadka Afrikaanka ah ee lasoo qaatay ee dagaalkii labaad, innagoo cagacad baynu dagaalkii labaad dagaalamayna. Nimankii Yurubiyaanka ahaa ee dalalkooda ina keenayna kabay wada xidhnaayeen, qabogood aragteen daawada oo dib u eega fiidiyoyadii dagaalkii koowaad laga duubay, yah siduu ay kala ahaayeen. Haddii soo maad fahmin, waxa weeye ninka adduunka ilaa maanta dulmane waa ninka Afrikaanka ee madow. Markaasa adiga intaa waxaa kuusii dheer Xabashi, Xabashi uray oo baktiyey oo ismooday inuu ciidan leeyahay, yah inuu maanta ku hawaysto. Laakiin awowgii sida aad godka u gelisay ee uu Talyaani futada usoo saartay ee ifan uu taariikhdii Talyaanigu gumaystay uu isaga saaray, inagu iskamaynaan saarin taarikhda Ingiriisku inu gumaysanayay. Because why aanu isaga saari weyne? Dee Ingiriisku nasab buu ahaa. Taariikhda Masar ina gumaysatay miyaynu qornay? Waa maya. Taariikhdu Talyaanigu inu gumaystay miyaynu qornay? Waa maya. Because wax la qoro may ahayn, wax la qoro maysan ahayn, wax la mahadiyeyna maysan ahayn. Hadda soomaad garanin. War maanta haddaba maanta Soomaaliya looma socdo. Farmaajo wuu og yahay waxa uu bixinayaa inay Somaliland tahay, wuxuu colaada gelinayaa inay Somaliland tahay. War dalkan adeerkii baa baabiiyey, dalkan adeerkii baa baabiiyey, isna waa sem tii adeerkii unbuu wadaa. Haddaba Muuse shooshalayta muu lahayn Siyaad Barre anaa la dagaalamay oo halkaa ka eryaday, soo muu lahayn? Maanta waxaa lagaaga baahan yahay Abiy Axmed yah iyo ninka la socdee Farmaajo la yidhahdo iyo siyaasa forgi ninka la inaad saddexda meel ku wada sadqisaa la doonaya. Imisaad noqon markaa Muuse adigu? Imisaad noqon? Imisaad noqon? Garab la'aan baa tahay, walaal la'aan baa tahay, xuluufaysi ma haysatid. Jabuuti baa cid kugu dhawo, wallahi bilaahi oo tallahi iyadaa kow ka ah in aakhira lagu diro. Jabuuti baa kow ka ah in aakhira lagu diro. Ma fahantay? Jabuuti waa taraallida ka ah inay dhex maraan marka la qabsado Lowyacaddo iyo Saylac. Marka la qabsado Jabuuti kow bay ka tahay, because Jabuuti isdeked iyada shaqadeeda maaha, waa dalac madax bannaan weeye, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Do you understand why? De maxaa loogu xadgudbi kari waaya mataqaana? Faransiis baa iska leh, waa dhul Faransiis gumaystay, lama taaban karo. Si kastoo xorriyadu qaata lama taaban karo, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Adeer, adiga yaa tahay? Yaad samaysatay adduunka? Saaxiib yaad leedahay? Etoobiyaad saaxiib ka dhigatay. Etoobiya waa tane, maxaad maanta mahadin? Maxaad mahadin dee? War haddaba anigu aan midhidii sheega waxa weeye kuwa Soomaaliyeed waxaanu leenahay ee reer Puntland, adeerow ilaahay ma taqaanaan, xaaladdii waa isbeddeshay, ciidamadiina iskala noqda, xuduuddana nooga baxa. Waa kow. Saanaguna dagaal baanu gelaynaa. Tukar meeshan Lagu leeyahay maka meesha lagu leeyahay ii sheeg Baran waa falsafad kale oo Farmaajo soo dhigay. Waa intaynu halkan ku mashquulsannahay, ciidankeenu halkan jiro, in xaggan laynaga soo galo. Waa balaynka uu Farmaajo dhigay bay kow ka tahay in innaga odayaal laynagu kiciyo oo odayaal la yidhahdo isqabqabsada oo Habar Yoonsi Habar Jecla isu qabsada, waa si laynoo qabsado. Waar hadda mahadin mayna haddii layna qabsado, Xabashi dhulkeenna qabsade eh. Waar yaadhaheen, waar aynu fadhiga ka kacno, waar aynu fadhiga ka kacno. Maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jirto. Waynu iska celin karnaa cid kasta oo Afrika ah, waynu iska celin karnaa. Itoobiyana 100% waxaan huba inayna shaaw ka banaynin. Etoobiya nabadeenna nabadeeda innagaa gacanta ku hayna. Somaad fahmin? Mustafa Cagjar maxaa gobolka Sool odayaashii uuga kaxeeyey, ma is weydiiseen? Uu Jigjiga u geeyey waxay ka mid tahay falsafadda Somaliland loo wado ayay ka mid tahay. Yaa amray? Ilaa Mustafe iyo Farmaajo waa kuwii wada fadhiyey. Markuu Maxamed Kaahin leeyahay ma dhici karto, oo adiga ciidankaagi me miyaan lagu fashilin oo Liyu Boolis lagu soo gelinin? Waa layna fashiliyey, laba siyoodba waa laynoo fashiliyey. Markii dadkeennu isdileen, innaga waxaan islahayn dadkiinni weeyaane ciidan hay dhex geynina ee suga oo odayaal iyo nabadayn ku raalli geliya oo ku dhex gala. Laakiin waa lagaa caqli badiyey, ciidan baa markiiba laguu soo geliyey. Maalintiina waxaa laguu soo duubay baabuur raashin sida. Dabeetana caqligaa adiga wuxuu ku siiyey caawimaa imanaysa, ciidan baa imanaya ismaad odhanin. Liyu Boolis baa yimi. Ya Liyu Boolis ayaa yimi, indhihiinaa qabtay. Miyaad ka jawaabteen oo aad ciidan geliseen? May. Miyaad meeshii xanuujiseen? Waa may. Miyaa idinkii Etoobiya laydin dhex yaacay? Waa maya. Haye, tal ka horraysa kugu dhacday waxay ahayd in Baran la yimi, waa xuduuddaadii, inaad daawatay, inaad aamustay, inaanad ciidan u dirin, inaanad waxba dhaqdhaqaajin, in ilaa imanka ma is weydiisay ninka Qaramada Midoobay u ah ergeyga muxuu labada jeer kuugu soo noqday? Ma is weydiisay ee intuu maamul gobol intuu kuu yimi uu u baxay uu haddana kuugu soo noqday? Ma is weydiisay? Ma is weydiisay? Ismaad weydiinidii. Laakiin maxaad samaysay? Waxaad samayseen intaad inan yar soo istaajisaan inaad tirahdaan xisbiga Waddani cay, intaad inan yar soo istaajisaan inaad tirahdaan Somaliland kala gurgur, inaad inan yar soo istaajisaan oo aad tirahdaan xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu taageerayaa Caare. War Caare isagaa dalkan u dagaalamaya. Caare kana Caare aad leedahay isagaa dalkan u dagaalamaya, isaga ayaan ogolaanayn in Etoobiya ay ku soo xadgudubto dhulkiisa. Laakiin caqligaagu ma ku siiyey war Caarow maxaa kuu daran dheh? War Caarow maxaa kuu daran? Maxaa tabatay? Waar miyaad sarkaal ciidan ahayn? Taasal ciidankaaga dacalka qabso oo cadowgaaga eeg. Maa caqligaaga kuma siinin? Yah, haddaba maanta layna qabsay. Haddaad ciidan dhisatay, ya haddaad military leedahay, lagu qabsay, lagu qabsay, ama aqbal ama ha aqbalin, lagu qabsay. Ee haddaba badbaado qaran samee oo adeer sida ugu dhaqsaha badan leh dhallinyarada 14 jir ka bilaabanta ilaa iyo 34 jir ciidan u xare, falantary ku xare dhammaantood. Fadhi maanta Somaliland yaallaa ma jiro. War wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idinkala hadlayaa waa xaqiiq. War wallaahi meel dhow baad ka hadlaysaan. War caalamku intuu ka tira leegyahaa isku raacsan Etoobiya inay marunbad qabsato. Soomaad fahmin? Laakiin maxaa isugu sheekaysaan? Ha u baqin qaranka, ha u baqin sidan. War qarankan aad leedahay ha u baqin. War ciidan marinaysaa ku qabsanaya, badna kuma dagaalami kartid, malaash baa wax kaa celin, sayruuq baa lagugu dhufanayaa, maadaa 200 kilomitir baa usoo gaadhaya. Macawaan baa tahay horta, cid ku ilaalisa ma haysatid. Etoobiya maraakiib badeed bay soo iibsatay oo malaayiine, gooraanay habeen ahayn maalin ahayn bay kugu soo dareerinaysaa. Laakiin ciidanka Etoobiya infantryga waad ka adag tahay, se ciidankeeda badda kama adkid. Laba mid bay inoo joogta: Jabuuti iyo Etoobiya ba inaynu isku darno. Waa markaan xaqiiqda idiin sheego oo Jabuuti aanu ula dagaalano sidaynu Etoobiya ula dagaalamayno. Soomaadaan fahmin? Because meesha xoolaheenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna baa la doonayaa in la mariya waa Jabuuti. Jabuuti waa inay caddayso arrinka maanta Farmaajo uu ku tallaabsaday. Ismaaciil Cumar maanta isagaa Soomaali ugu weyn. Maxaynu beenta isugu sheegayna? Isagaa Soomaali ugu weyn. Wax magaca Soomaaliyeed sheegto dowladda maanta isagaa jira, soo maaha? Farmaajo miyaa lagu soo casuumay 100 guuradii dagaalka koobaad? Laguma soo casuumay. Lakin Ismaaciil Cumar waa ka safaaraddii berri furaya, safaaraddii Faransiiska ee Jabuuti waa kan iyadoo la weyneeye furaya. Ajandehe buu ka leeyahay Ismaaciil? Marka ma ka hadlay? Xulufaysi ma lanahay Ismaaciil? Waa maya. Cadow baynu ka dhiganay dee. War waynu xidhanna si aan idiin sheega eh. War weligan ba Ilaahay baa inoo maqnaa, cidina inagama guulaysan. Somaydaan garanin? Ingiriis oo 600 oo milyana baa inagu soo duulay, Talyaani baa inagu soo duulay, Masaari oo 400 oo milyana baa inagu soo duushay, Turki baa inagu soo duulay. Intii dunidu jirtayba gumaysi baynu ku jirnay. Maantana gumaysi cusub, soo maaha? Maantana gumaysi cusub, soo maaha? Qarnigii 21aad iyo gumaysi Etoobiya inuu gumaysato soo sugi mayno. 40-ka milyan ee Oromada ah, 1 milyan oo wiilo reer Somaliland ah, wallahi ka adag iyo bilaahi iyo tallaahi, nusgelin, weliba nusgelin, Ilaah baygu nusgelin. 120-ka milyan ee Etoobiya sheeganayso, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynu xasuuqno inaan 200,000 oo nin inaga dhimanayo. Wallaahi waa anigaa idin dhaartay. War ma fahanteen? War waxa weeye tan iyo ilaa Axmed Gurey Etoobiya damacaa way lahay. Waa maraynu hilib qaydhin ku kalifno, maraynu waddi ku kalifno, maraynu inay xaarka iska maydhaanoo ciidda sidaa futada ku yidhahdaan aynu ku kalifno. Ilaa maanta warqadda cada beebarka ay xaarka iskaga biyaan innagaa ku kalifnay. Soomaad fahmin? Abiy Axmed taariikhdii xaarkii ayuu doonayaa inuu mushwaakh uu kilinigis inuu u bedelo, kilinigiska xaarka layskaga biiyo ayuu doonayaa inuu u bedelo, laakiin mid dhacaysa maaha. Hilibkii qaydhnaa inuu bedelo ayuu doonayaa, se mid dhacaysa maaha. Neefka la biraynayo ee isaga oo biraysan oo sidaa u yaalla dhiiggiisa la cabaya laleeyahay guul buu keenayaa, yaa taana ninka baday waa aniga. Haddaba Oromka iyo Itoobiyaanka waxaa maanta aynu u baahan nahay inaynu u diyaar garowno dagaal. Maanta dagaal baa lainooga baahan yahay. Mid labaadna waan u sheegaya beelaha Direed, beelaha Direed, beelaha Direed oo dagaal baanu gelaynaa annagu maanta. Laba one after two, laba mid baad soo noqonaysaan: inaad Oromo noqotaan oo aanu Oromo ahaan idinkana idinla dagaalanno, iyo inaad Dir noqotaan oo maanta garabkayga soo istaagtaan. Maanta cid kasta waanu u baahan nahay oo beesha Direed ah oo dagaalka nala gelaysa. Dagaal baanu gelaynaa, Itoobiyana waa la dagaalamaynaa oo wallaahi bilaahi tallaahi Etoobiya dhulkayaga taako taako inaanay soo dulista hawaysan karin, macaa bad, macaa cir, macaa dhul. Soomaadaan fahmin? Laakiin beelaha Direed waxaan leeyahay, war haddaad gariir Garre iyo Gariiri haddaad Oromo noqoteen iyo Jaarsow noo caddeeya inaad Oromo tihiin, waa idinla dagaalamayna. Weliba shirkaa 15-ka bisha dhacaya nuugu caddeeya, nuugu caddeeya. Wax aanu sugaynaa annagu maanta ma jirto. Somalilandna waxaa leeyahay xaalad deg dega hala geliyo. Somalilandna xaalad deg dega hala geliyo, xaalad military weliba hala geliyo Somaliland. Not Muuse Biixi, waxaan leeyahay dalka xaalad military geli. Yah, uma baahnin no more dastuur, uma baahnin no more waxa lagu dhahda dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda kii keenay uu dhabarka rasaasta kala dhacayo, maxaad adigu u huwantay? Dimuqraadiyadda kii keenay uu dhibaatada aad arkayso uu inagu wado, way aad adigu u sidataa, way aad u sidataa, qalad baad u sidataa. Geli xaalad military dalkaaga. Haddaynu cod one man one vote isku dooranayno, yaa walaa IGAD baynaan u baahnayn, Walaa European Union baynaan u baahnayn, walaa United Nation baynaan u baahnayn. Innaga ayaa waxaynu isku dooranayna, isku dooranayna. Weligan ba innaga isxukumi jirnay, laakiin dalka xaalad military oo deg deg ha la geliyo. Dalka xaalad military oo deg dega Somaliland ha la geliyo. Tijaarta waxaan leeyahay, waar nin walowba maanta isku day diyaaradda yaree dagaalku, waar waa nus milyan, war nacallaa shaydaan ku yaale, malaayiin diyaaradood baynu iibsan karaynaa. Maraakiibtu waa kuwan, waa 1,600,000 markabka dagaalka ugu casrisan, ama waa 2 milyan ama waa 4 milyan. Waar waynu haysanaa, waar aynu iibsano hub, aynu maraakiib iibsano, waar aynu fadhiga ka kacno, yaynaan sugin. Wax la suga maanta ma yaallaan meeshan. Soomaaliyaynu ku mashquullay, aynu ka soo jeesanno Soomaaliya. Soomaaliya ma kol ba inoo imanaysaa? Soomay maaha. Ma kol baynu soo weeraraysaa? Soomay maaha. Ma kol ba ciri naga soo weeraraysaa? Soomay maaha. Iyadaaba ilaahayda u tabcaana. Waar maxayna daba dhigay Soomaaliya? Maxayna daba dhigay? Maxayna daba dhigay? Yaa waar maxayna daba dhigay Soomaaliya? Soomaaliya maalin cad baynu ka adkaanay, khalaas, bartaa faraha kaga qaadayna, walaa wada hadalkeeda walaa qiyaamaheeda. Maalin kastoo aynu leenahay saxeexdana, iyada iyo cidda u saxda baynu cadaabaa jirsiino. Maxaa kala yaalla? Maxaa kala yaalla? Yaa war waxa weeye maanta Abiy Axmed inuu ku dhiirado oo yidhahdo Muuse Biixina lama kulmayo, Somalilandna waa maamul goboleed, afcadu ku yidhahdo, Farmaajona lagu hayaa iyo low yacdii Saylacii saxeex, Farmaajona uu saxeexay. Maxaad sugaysaa? War wax cunaqabateyn la yidhaha ma jirto adeer. Cunaqabatayn, cunaqabataynta maadigaa lagu dhahdaa? Annagaa hayna, annagaa hayna. Haddaydaan idinku haynin meeshaad maraakiibtii hubka ka soo iibsanaysaan, waar annaga noo kaalaya, annagaa imika soo iibinayna oo wallaahaya oo macaa lambar idiin samaynayna oo macaa lambar idinku soo iibinayna. Adeer, yaa idinku yidhaa adduunka cunaqabateyn baa ka jirta? Cunaqabateyntu waa kee? Hadday cunaqabateeni jirto, Muqdishaa laga joojin lahaa hubka maalin walba iyo habeen walba lagu gurayo ee lagu sii wado. Adeer, yaa yidhi cunaqabateyn baa adduunka jirta? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi? Hu kumaa idinku yidhi? Yaa idinku sheekeeyey? Yaa waa aya dee ninka kuli cunaqabateyn baa jirta? Cunaqabateyntu halkee ka hirgashay? Halkee 40 sane Soomaaliya ka hirgeli lahayd cunaqabatayni? Adeer, Soomaad garan, waxa waxba kama jireen. Waxa weeye Oromo iyo Xabashi ha loo diyaar garoobo dagaalkooda, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Dhulkaaga difaac, dhulkaaga difaac. Saacaddan iminka aynu ku jirno maaha, waa waa cusub oo inugu beriyey, maalin cusub baa inugu beriday. Waynu la xisaabtami doonaa Mareexaan, Mareexaan waynu la xisaabtami doonaa, si qaawan baynu wada hadlaynaa. Mareexaan shalayto iyagoo Siyaad Barraa bayna xasuuqeen, maantana iyaga oo Mareexaan madaxweynaha bay mar labaad dhibaatadan inoo geysteen, soo maaha? Toos baynu Mareexaan ula xisaabtamaynaa. Maxaa adeer laysugu qaranaya? Maalin shalayna innagaa Mareexaan sii daynay, maantana haddaynu dagaalkaa ka soo baxno, ama siyaasad ha noqdo oo siyaasad qabo ha noqdo, ama xabad ha noqdo, ama nuclear ha noqde, waynu gelaynaa. Laakiin maalintaynu dagaalka ka soo baxno, waajibka ina saarana waxa weeye qof Mareexaana adduunka korkiisa inaanu ku noolaanin. Waajibka ina saaran baa kaasa, adeer. Ama qaad ama ha qaadan. War waa inaad ogaataa, Hawiye, Hawiye, Hawiye kuma dilo, kumana dhibaateeyo. Ma jeerteen ha iska baraq baraqleeyo. War reerka keliya noloshaada jecel inuu dhibaato kuu geeya waa Mareexaan. Ma jeerteen madaxweyne Soomaaliya ka noqday Cabdillaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Habeen habeen intaa in le kumuu soo xadgudbin Somaliland. Habeen Hawiye intaasoo jeer buu Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Heer waxay gaadheen ay yidhaahdeen, war kursigii ugu sarreeye waa kana naga qabo Siilaanyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa.
Maantana laba laangaab baa kursiga qabsaday. Hawiye midaan Hawiye ahayna Hawiye sheegto layidhi Murursada weeye iyo Mareexaan ciil qabay oo xasuusan 1991 wixii Hawiye ku sameeyey xasuusan. Maanta ninka Muqdisho ku dhintaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Reerkooda Muqdisho ku dhinta oo waa isla cadda ah, cid kale kuma dhimato. Yaa kale ku dhinta ma taqaanaa? Waa Habar Gidir oo weliba Sacad u badan. Maxaa Murursade loo dili waaye? Maxaa Murursade loo qarxin waaye? Maxaa Mareexaan loo dili waaye? Maxaa Majeerteen loo dili waaye? Yaa maxaa Ogaadeen loo dili waaye? Dee lama dili karo, laakiin we have to target. Target baa jira, target baa jira ka duwan waxaan o dhan. Waa barnaamijkii share gareeya, gaadhsiiya qof kasta oo Soomaaliyeed barnaamijkan, qof kasta hala gaadhsiiyo. Soomaalidaan garanay. Haddaba waxaan hubaa innagaa sugnay, innaga ayaa sugnay 30 sannadood xabadda, innagaa sugnay. Dee adigaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxaysan reenka kaaraha. War ha la joojiyo dhismaha daaraha dhaadheer ee laga dhisaya Somaliland, ha la joojiyo. Waa iga talo. Nin kasta oo reer Somaliland ah oo daar dheer ku fakerayow, jooji, qarankaaga geli. Kii 20,000 haya iyo kii 100,000 haya iyo kii 2 milyan hayow, haddaad 100,000 hayso ama boqolkaba qarankaaga u sadqee ama 80 u sadqee qarankaaga. War haddaad 2 milyan hayso, haddaanad labada milyan qarankaaga u sadqaynaynin, at least milyan iyo 800 u sadqee qarankaaga. Waa iga talo maanta. War daaraha dhaadheer aad ku fakeraysaan waxaa ka horeeya, war horta ma ku noolaan doonaa daarahan mise waa daaro laynaga dhaxli doono haddaynu sidan kusii jirno? War wallaahi bilaahi tallaa waa laynaga dhaxlaya. Ambassador inan Oromo waa gudha waganya wakintundo borsho biyaarkaako laydhaa qaadanaya ambassador. Madaxtooyada waxaa qaadanaya inan Digreeya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa qaadanaya inan Oromo kala ah. War ballankii Ilaahay oo wallaahaya, rag baynu u shaqaynaynaa haddaynaan rag noqonin. Rag ayaynu u shaqaynaynaa haddaynaan maanta fadhiga ka kicin. Ninkii lahaa Etoobiyaanu walaalanahay, Etoobiya qarankaagii waxay u dumisay inay maanta halkaa kaa hesho. Etoobiya waxay hubka inoo siisay innaga oo Soomaaliya oo heshiin karaynay oo dowladdii Soomaaliya inaynu burburino. Waxay hubka inoo siisay Etoobiya inay maanta ina hesho, waana ina heshay. Haddaadse adigu aad filaysid Etoobiya Soomaaliya burburisay, war Soomaaliya ma burburine, adigaa burburiyey. Ciddii Goday qarxisay adigu haayo, Isaaq buu ahaa. Ciddii Herar iyo Hawaas qabsatay adigay ahayd. Ciidamadii ugu badnaa maanta kuwaa dalka xukumayay haayeen. Ciddii ku dhimatayna adiguy ahaayo. Nin reer Xamara ayaa waxaa laga soo qaaday Xamar, qoladan cadcadka ah. Markaasaa gaarigi buu soo raacay. Masu markaasaa dee horta intaanu gaarigi soo raacin baa la yidhi, "Etoobiya dhul inaga haysata." Masu igee haddaanan qaniinin Etoobiya hala igeeyo, dagaalka hala igeeyo. Baabuur dadka lagu gurayaa lasoo saaray. Gaarigu soo fulay, halka dhow buu moodaya. Xoogaa markuu socday buu lolooday, masuu seexday. Hadhuu soo, ma la gaaray? Maye, lama gaarin. Haddana wuu lolooda, wuu seexday. War ma la gaaray? Maya, lama gaarin. Haddana wuu lolooda, wuu seexday. War ma la gaaray? Haddana intuu soo kacay, war maya, lama gaarin. 4 cisho markuu marayay, war ma la gaaray? Masuu, maya, lama gaarin. Masuu, abo, abo, waxaan ku weydiiyey, ilaa tan iyo maalin afaro cisho waxaan dhul soo marayn, Soomaali ma ahayd? Markaasaa la yidhi, haa. Masul, abow, hadda halkee aan u soconnaa, halkee waayo? Masul, waxaynu u soconnaa dhulkeenni kalenu abow u soconna. Abow isna cadaalad darro waayo. Markaasuu yidhi, abow, abow, cadaalad darro waayo. Anugu xagga dambaan ka tegi. Reer Xamar waa kuwaasay ahaayeen. Yacni wuxuu arkayey dhulka Soomaali Galbeed aynu lahayn ee aynu u dagaal tagnay. Abow, cadaalad darro waaye buu yidhi. Abow, afarow maalin aan soo soconnay, Abow, ilaa mahana, ilaa hadaya, ilaa eegi lama, ilaa iyo iminka lama gaari. Anugu dee ilaa afka garan kari maayo. Abow, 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 wallahi cadaalada rawaan. Abow, anigu waan degay gaadhiga xaggii dambe ka degay. Waar kaale joog, waar dagaalkan. Abow, wallahi cadaalad darra, xaq darra waan ku xaq darraan ku dhimanaano. Abow, cadaalad darra waaye buuri. Ya haddii soo maad fahmin, haddaba aan idiin sheega ilma adeerayaalow, reer Xamar ma dagaalamin, dalkanna Etoobiya ma qabsanin. War Etoobiya sinjig tu sinjig adaa la dagaalami jira. Waxaa inaga dhintay nus milyan, 180,000 oo qof la ayaa inaga dhintay. Hadda soo maydaan garanin. War maanta intii in ka badan baynu nahay. Etoobiya shaha uma kabanayno. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland eele Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya waa deg deg loo tashado ama aynu caalam hello. War haddii ay noqoto Etoobiya inay dhulkeenna qabsato, waa Ruushka aynu siino. War deg deg arrintan ha looga howlgalo, war deg deg ha looga howlgalo. War maanta garab baynu u baahannahay, garab baynu u baahannahay badaheenna ilaaliya. War maanta waxaynu u baahannahay cidaynu badaheenna dejinno. War awood badeed ma lihin, awood dhulse waynu leenahay. War waxaynu u baahannahay cid inoo dhista awood badeed. 20 sanana ha qaata Saylaci, deg deg baynu ugu baahannahay. Etoobiya waa inaynu adhaxda jebinaa. Soomaaliya iyo Etoobiya waa inaanay mahadinin. Waa in deg deg looga howlgalaa. Qof walbaba waxaan ku siinayaa 3 minute fursad ah, fikraddaadaanad ka dhiibanaysa. Qof walba fikraddaadaad ka dhiibanaysa. Qofka u horreeyaan soo qabanaya ha ku sii rafanin. Qofka aan barnaamijka la socon kuma soo qabanayo. Haddaanad barnaamijka la socon isoo qaba ha igu odhan. Waa digniin, waa digniin. Soomaydaan garanin. Ha loo diyaar garoobo dagaal, ha loo diyaar garoobo dagaal. Hindisa kan horta iga block, adigu block sii qaado. Maca asalaama. Abukaro adiga laguma soo qaban karo, ma fahanteen? Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, ha la dagaalamo. Waa in dagaal loo diyaar garooba. Etoobiya dagaal bay inugu soo qaaday, waa in loo diyaar garoobo dagaalka, waa in loo diyaar garooba. Farmaajona waa inaan Mareexaana waa inaanu mahadin dhiig dambe oo Isaaq oo daata, waa inaanu mahadin, waa inaanu mahadin.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Adiga asxaabta aad iyo aad baad salaaman tihiin. Fikirkaaga horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Horta caawun baad dhaanta habeenka dhalatay niyo ka iyo ujeedada.
Ar weligeeba waanu dhaanay, soco dhalashadeeda waxba kaama gelin adiga.
May berigii hore qabiil iyo wuxuun baad ku rafan jirtay, laakiin caawa horta fikir wanaagsan iyo waxyaabo badan baad iftiimisay saaxiib. Runta loo baahan yahay. Itoobiyana wayn ognahay inay soo weerartay waddanka. Waxyaabaha ay la qarsasay baxardaa. May maqaysaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Markaa walaal horta jihaadkaa waynu gelaynaa, dagaal adag baynu gelaynaa, cir iyo dhul ah. Waddankeena waa mustacidiin baynu nahay, anaana uga horeynaya. Waddanka waynu xoreynaynaa niyow.
Nacam.
Marka loo kala hari maayo saqiir iyo kabiir. Maanta jeegaanay jeegaan diid midna maanta ma shaqeyna ma taagna.
Sidaad u aragtaa maanta dekedaheenu inuu Farmaajo saxeexo?
Maanta Warniyo waxaas waa qalad. Waddanka Soomaali baa le, weliba Somalilander baa le. Qof shisheeye nooma umana baahna inay waddankee wax ka qaato, tallaabo iyo taa ka ahaado. Waxaasi waa forbidden, lama ogola, ma fahanta? Marka saqiir iyo kabiir u kala hari mayno, inagoo gacmaha is wada haysaneen wada gelayna dagaalka. Waxaan ku waddanka taakeen in laakiin waxaan ku dhaha axmaar xun oo waxaan ku dhaha awooyaashay ay dili jireen ee wadda ay mari jireen ugu tegi mayna niyow.
Nacam.
Waana iska caddayd inanka yaraga dugsiga sare dhigta Ethiopia waxa loo dhigaa taariikhda historyga waxaa ugu jirta inuu Saylac uu leeyahay isagu.
Nacam.
Haddama ku dhacda?
Si wanaagsan.
Tii baana maanta laga dhawaajay, anagoo yar baana loo sheegi jiray.
Sax.
Oo Ethiopianku loo sheegi jiray. Tii baana iminka laga dhawaajiyey, waana usaana eeg tahay. Markaa waxaan kuri waa meel lama taabtaan, Soomaali ha wada midowda weliba. Waxaan kuri waddanka ha la xoreeyo.
War Soomaalidu ma baahin, Soomaalidu kuwa bixiibana dhulka.
Maye walaalo, horta gacmo laba jirba wax ku gooyaan. Maanta ma aha Somaliland daro keliyata.
War uma baahnin, war uma baahnin, war Ilaahay ma taqaan.
Anu nin Somaliland dar baan ahay. Waar waa loo baahan yahay, waxaa looga baahan yahay 120 milyan dawba wax dhigi kari maysid.
120 milyan shalay ba Soomaali baa kula dagaalantay.
Wallah.
120-ka milyan ba shalay adaa eryaday oo ka badan. Toddobiyo toban 17 dagaal baad Itoobiya la gashay.
Waar waxaan kurberiga Soomaali dhaqaal, war Soomaali dhaqaale kula garab taagan oo ciidan bay kula garab taagan oo shidaal bay kula garab taagan oo waxaan kuri xuduud bay kula garab taagan, laakiin maanta waxaan kuri Somaliland oo keliya dhaqaalaheedu.
Dee waad haysataa, dee intiiba adaa haysta maanta, maxaad uga baahan tahay marka? Intiiba adaa haystee, maxaad uga baahan tahay?
Maya, horta aniga horta saaxiib rayi baan leeyahay, rayigay horta anigu is respect garee, ma garata?
Okay, laakiin ha odhanin Soomaali baa wax ku haye.
Kaagaan ku respect gareenaya.
War 300 oo milyan baa dowladda dhammaada Soomaaliya dhaqaaleedu ah, adigana maanta 500 oo milyan buu maraya dhaqaalaha dalkaaga, lagumana ictiraafin. Maxaad uga baahan tahay? Ilaahay mooye bini'aadan uma baahnin.
War horta Ilaahay baa loo wada baahan yahay. Haddana waxaan ku yidhi niyo maanta Soomaali loo kala hadhi maayo, kula xabasho hadday noqoto maaragta. Yaa xabasho ku midaysanta, Oromaa ku midaysan, oo Xamaar baa, oo Dhabuub baa ku midaysan, oo Digrey baa ku midaysan. Halka Elitariyu ka tegi waayo, halka Soomaaliya ugu tegaysa.
Uma baahni.
Elitariyu soo kaxaysta, annaka Soomaaliya soo kaxaysana walaalka baan ku wadana.
Soomaaligu ka maanta dhulkayga bixiyey miyaanu hayn? Ka maanta dhibaatadan dagaalka bilaabmanaya horseeday miyaanu hayn? Farmaajo kow miyaanu ka hayn? Ma ninka diidi waayo odhan waayo low yacdo iyo Saylac hooyadaa male, mana hawaysan kartid eeyo eygu dhalay. Soomaad fahmin? Ee fiitooda u saari waaye ee caalamka odhan waayo wareera Ilaahay ma taqaanaa, ninkana kala qabta.
Saaxib,
Annagu Soomaali baanu nahay, annagu aanu ishayno, laakiin dhulka waxa weeye annaga ishanay, laakiin dhulka iyaga lama taabtaan weeyaan.
wuu qal.
Haddii Somaliland ay leedahay iyo haddii Soomaali leedahay waa lama taabtaan. Siduu u sameeyey inuu qalin ku duugo maanta dhulka Somaliland?
Walaal, waa qalad, waa qalad inuu Laascaanu siiyana maaha, inuu gobollada dhexana ku siiyo, halkaa xitaa koonfurna meelo badan buu siiyey, Jub buu ka siiyey, gobollada dhexu ka siiyey, Dhuusamareeb buu ka siiyey. Markaa Soomaali meel kasta degtay inuu maanta Axmaar la siiyo waa forbidden, ma ogolin. Markaa asxaabta kale uga baxayaa hadalkii waxaan ku soo koobay: Soomaaliya midooba, dhinaca waa lagu soo jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baana u salaam tahay adiga asxaabta.
Aad baad mahadsantay. Dadka kalena fursad na odhanin, na odhanin Soomaali, Soomaali isna doonataba ahow, adaa Ilaahay dhulka kaa weelay. Wixii Somaliland le unbaa dhulkan Ilaahay ka weelay. Wixii Somaliland le waana la kala bixi. Maanta waa la kala bixi, ama waa la wada difaacan, ama rag baa gaar u noqon doona difaaca qarankan. Laakiin maanta marka la wada difaacdo, nin walba maanta jaanis baad haysataa. Haddaad berri odhan lahayd saami qaybsi baa nalaga qadiyey iyo kan baa nalaga qadiyey, maanta adeer difaac kaaga baahanta. Oo haddaad dalka wax ku lahayd, maanta difaac kaaga baahanta. No who's this? Saacaddan albaabkayga garaacaya. Raalli hada. Bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay. Ya bastard. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
Haa, engineer. Calaykum salaam.
Abubakar, soo dhowow.
Walaal, waan dhowey, aad iyo aad baan u dhawahay, waan ku salaamayaa. Barnaamijkana waan la socday. Arrinta Itoobiya ka soo cusboonaatay ee madaxweynahan Soomaaliya uu seexay waa arrin aad iyo aad Somaliland dhaawac ugu ah. Run ahaantiina dadka reer Somaliland dibad iyo gudaba waxaan leenahay waa inaad midowdaan oo aad dalkiina iyo dadkiina iyo aad difaacdaan. Qoladan horta run ahaantii arrinta madax Itoobiya waxaa ka daran iminka intan uu madaxweynaha ahaa qoladan Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa ninkan Mareexaanka ee ma garanaysaa cadhadii qaba 91-kii dhirbaaxadii lagaga dhuftay Somaliland weli ma garanaysaa ay qaniinsan. Run ahaantii wuxuu isku dayayaa Somaliland inuu adduunka meel walba ka soo xidho.
Waa gartay.
Marka arrintana isagaa ka dambeeya arrinta Somaliland in ma garanaysaa uu yidhaahdo Saylac baa idin siinayaa iyo Bulaxaar baa idin siinayaa iyo Maydh baa idin siinayaa, inuu yidhaahba isagaa ka dambeeya oo ma garanaysaa isagaa kula saaxiibay qoladan Soomaaliya, qoladan Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan amiirow halkan u marinayaa, Somaliland maaha waqtigii laga aamusi lahaa in ay Soomaaliya iyo inay ka aamusto maaha.
Si wanaagsan.
In waxa weeyaan ay si deg dega tallaabooyinkan iyo ficiladan ay samaynayaan qoladan taagta daran amba taliska Xamar ay samaynayaan, waa in ay Somaliland ka jawaabtaa, waana inuu meesha raggii dagaalami jiray ee libaaxyada ahaa ee SNM muddo golihiisa wasiira kusoo darsadaa. Inama yaroo wada cagabarurun baa wasiir u ah moogta.
Si wanaagsan.
Oo wixii lasoo maray ba aan garanayn.
Dalka in xaalad military la geliyo saad u aragtaa?
Dalka in xaalad military la geliyo oo waxaan kuuri ma garanaysaa dhalinyarada reer Somaliland, waayo markuu tartamayey wuxuu yidhi dhammaantood shaqo qaran baan u samaynayaa buu yidhi. Markaa waanu dhammaantood ciidanka wada qoraa dhalinyarta.
Si deg dega weliba ciidanka mariniska badda.
Haa, maariniska badda iyo ciidamada cirka, isagu waayo takhasuskiisu ciidanka cirka ahaaye, ciidanka cirku ahaa.
Sax.
Somaliland maanta iyadoo la aqoonsan dhaqaalo way leedahay ay diyaarada kusoo iibsato, ay maraakiib kusoo iibsato, ay hub kusoo iibsato, ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo jaararkeeda u difaacdo.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye lacagaha inta badan
Innaga maxaa inooga innaga maxaa inooga meel yaalla haddaynu nahay shacabka reer Somaliland?
Shacabka reer Somaliland hadday nahay inaga waxaa inooga meel yaalla haddaynu qurbaha ku nool nahay iyo haddaynu iyo waddankii joognaba inaan qaranka difaacno oo aynaan afka oo aanay afka inaga noqonin ficilkeedii laynaga arko.
Si wanaagsan. Muhiimaddu innagu waxaan u baahannahay 7000 oo awow baa layna soo gumaysan waayey. Maantana gumaysi amxaar qaadan kari mayno.
Haa.
Miyaanay ahayn inaynu maanta diyaar garowno oo wax kastoo Etoobiya nagaga yimaada inaynu diyaar u ahaano, miyaan ahayn? Oo weliba dalkeenana sida ugu dhaqsaha badan la looga saaro iminka Itoobiyaanka joogo.
Haa, de maadaama arrintaas ay magaranaysa soo baxday oo ay arrintaas soo gaadhay, waa in dhammaan ajaanibta degan waddanka oo magaranaysa kasoo jeeda waddankaas waa in waddanka laga saaro.
200,000 waxaa jooga, 400,000 baa jooga Itoobiyana Somaliland. 400,000 oo la hubeeyey oo weliba wada ciidana, ka warran intee dagaalami karayaan 400,000? Intee dagaalami karayaan adiga haddaan ku weydiiyey?
Dee wallaahi 400,000 inta dagaalami karaan waa de waqti badan, laakiin muhiimadda waxa ugu muhiimsan maadaama siyaasaddii geesku isbeddeshay in inaguna aynu isbeddel ku samayno siyaasaddeena gudaha iyo ta dibaddaba maadaama.
Miyaanay ahayn maanta Turkiga laftiisa in laga faa'iidaysto oo dal islaama ah oo Farmaajo ay isku dhaceen oo Farmaajo uu Etoobiya ka raacay in laga faa'iidaysto, miyaan ahayn oo arrinta xagga kale loo rogo oo Turkiga gebigiisaba Somaliland lagu soo dhoweeyo oo madaxweynahan iminka dalka hayaa uu yidhahdo war balbadahan kaale, markii horeba adigaa Saylac deganaa, masaajidka labada qiblale waa dhulkii ay Turkidu magaranaysa deganayd Cismaaniyadii, oo sheekada in la bedela miyaan ahayn oo Somaliland ay siyaasad furan la timaado oo dalkii dadkii wax la lahaan jiray ay wax la doono?
Wallaahi run ahaantii arrintaasi arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Arrintaasina waxay ku xidhan tahay kolba madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu siday u ciyaaraan siyaasadda arrimaha dibadda ay u ciyaaraan bay ku xidhan tahay. Dee run ahaantii waa kan isbeddel ku sameeyey arrimihii wasaaraddii arrimaha dibadda oo waa kan Faratoon keenay. Bal waynu arki doonaa isaguna bal wuxuu sameeyo, laakiin muhiimadda maadaamay Soomaaliya khilaaf ka soo dhex dhacay Turkiga, Somaliland inay ka faa'iidaysato waa arrin muhiima.
Miyaanay ahayn Imaaraadka laftiisa in birtaba loogu dhufto oo dekeda Berberana gebigeedaba Turki lagu wareejiyo, Saylacna Ruush lagu wareejiyo, oo dabeetana badahana la saxeexaynaya ammaanka badaha haynayaan iyagu dhaqa aanay kala bixi dooninna xabad kalluuna oo laga saxeexo? Miyaanay taas qurux badnayn oo awood ciidanna ay ku dhisaan? Ila waa dal islaama oo dalkan Turkigu weliba waa dal dadka dalkaaga aad u jecel weeyaan. Soomaaliyana waad ogtahay Farmaajo iyo way isku xumaadeen dowladda Turkigu. Marka in laga faa'iidaysto isagana meel kasta oo kasoo qalloco laga dabagalo miyaan ahayn oo dhexda la gooyo?
Wallaahi new arrintaas waa arrin wanaagsan. Somaliland waxa u dana uun wixii horumar u qabanaya. Hase ahaatee iminka Turkigu intii dambe wuxuu xidhiidh wanaagsan la lahaa amba wax badan ka qabto waa Soomaaliya. Somaliland waxba kama qabto.
Laakiin in badan iminka muddadii u dambeysay xidhiirkooda wuu kala go'ay. Xitaa madaxweynaha Turkigu intaasoo jeer wuu ka joojiyey, xitaa markii iminka Istanbul dhagax dhigayay wuu ka joojiyey inuu madaxweynaha Soomaaliya kusoo casuumo. Jaanisyo badan baynu iska dayacnay, ma odhan karnaa markaa inagu?
Haa, inagu way nahay oo intii imika sanadkii dowladdan cusub timi siyaasaddeena arrimaha dibadda baa istaagtay. Markaa siyaasaddeenu waxay dhaafi weyday DP World iyo magaranaysaa Imaaraadka.
Laakiin haddii maanta siyaasad furfuran lala yimaado, dee Soomaaliya
Miyaanay ahayn DP World lafteeda, Abubakar, miyaanad u malaynayn in Etoobiya laynoo mashquulinayo oo ay dhabarjab lafteedu inagu ooday DP World oo ay kow ka ahayd?
Kow bay ka ahayd, waayo heshiiska way ku jirtay. Hase ahaatee markii dambe heshiiska way ka baxday. Hase ahaatee taa waxaa keenaya waa isbeddelka ka dhacay geeska oo ma garanaysaa ninkan madaxweynaha, ninkan ra-iisul wasaaraha ka noqday Etoobiya oo siyaasad furfuran iyo wax la yimi. Hase ahaatee inagu intii maaragtay isbeddelkan iyo howlahan socday, Somaliland dee waxba kamay qabsan, waxbana kamay faa'iidaysan. Run ahaantiina waxaan halkaa ka arkaa madaxweyne Farmaajo, maadaama mar walba iyo waqti walba uu gelinayo inuu Somaliland wiiqo, inaanu xitaa diyaar u ahayn wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya dhex maro oo xalaala.
Inagu waxaasoo dhan uma baahnin. Miyaanay ahayn inaynu inagu tala degdega samaysano oo dowladdeenu ay tallaabooyin cusub oo horumar leh oo ay dowladdu dhaqaale geliso, in saaxiib cusub la yeesho oo dowladdu ay infitmagareyso?
Ha.
Miyaanay ahayn oo dowladdu dhaqaale ku bixiso oo adduunka la dhaqaajiyo?
May wallaahi, markii ugu horreysay taariikhda Somaliland saaxiibkeeda koowaad dalkan Etoobiya, dalkan Jabuuti, labadaasoo ahaa oo kolba siyaasaddeenu halkaasi ka bilaabmi jirtay. Hase ahaatee labadiiba, hase ahaatee labadiiba maanta waxaad moodaa in maamulka Xamar uu labadiiba ku maganaysa ku amar taaglaynayo.
Labadiiba maanta isku soo rogeen.
Hase ahaatee inay dowladdu maaragtay maganaysa isbeddel samaysa weeyaan oo wadamo badan oo ay saaxiib la yeelato oo maaragtay si magaranaysaa waddan uu gacanta u qabto uu sidaa ku geeyo Qaramada Midoobay oo magaranaysaa saa ku geeyo Somaliland, saa lagu ictiraafo. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad magaranaysaa uun halkan aan uga faa'iidaysan karnaa waxa weeyaan in dhalinyarta reer Somaliland ee qurbaha jooga iyo kuwa waddanka ku noolba ay mar walba maaragtay ay wixii qaranka lagu difaaci lahaa, waayo maanta dadka madaxda waaweyn waxa mustaqbalka iskale waa dhalinyarta reer Somaliland ee maanta u baahan inay waddankooga iyo dalkoogaba difaacaan. Arrinta Soomaaliyana intan dambe oo dhan dee Somaliland unbay meel walba ay istaagto. Waa kii wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlayay, Dr. Sacad Cali Shire, waa kii lahaa meel kasta waraaq bay dhigayaan, meel kasta waraaq bay dhigayaan. Marka baraj iyo muxuu ahaa wuxuu saaray xoog badan bay saartay maamulka Xamar, laakiin taa waxaa ka muhiimsan
Ma la odhan karaa dhaqaalihii ugu badnaa waxay gelisay Somaliland bay gelisay dowladda Soomaaliya, ma la odhan karaa?
dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalka lagu yidhi nabadgelyo ku samayso oo wadamada maaragtay waddanka nabadee oo waddanka ama nabadgelyo ka samayso waxay u isticmaalaysaa Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Uga baahan yahay dhawaaqeenu waa inuu midaysnaado, gacanteennuna waa inay mid. Waxaynu maanta u baahan nahay sida ugu dhaqsaha badan leh in dalka loo geliyo xukun military. Somaliland waa in waa cusub ku beriya adduunka o dhan, waa inuu qaato badbaado qaran weeyaan. Badbaado qaran maxay tahay? Dalka xukun military geli kow. Marka la geliyo kabacdi waa in tallaabo deg degana laga qaado. Horta meeshan yara Puntland ee inagu riiq dheeraatay waa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaraa. Wax aan wiiga qaadanin waa in loo soo afjaraa. Dalka xaalad military la geliyo, lasoo afjaro horta meeshan kow. Halkan markay soo afgoodo, waxa weeye ciidanka meeshan inaga fadhiya waa in loo soo raraa xuduudaha aanu la leenahay Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya xuduud dheraran baynu la leenahay. Waa in xuduuddaa dheraran dhammaanteed ciidanka lagu tiidiya. Soo maydaan garanayn? Waxa weeyaan 21 marin waddo ayaa Etoobiya marin waddo ka dhigan karta. 21-kaba waa in la dega oo ciidanka la dejiya. Taa marka laga yimaado, waa in la helo ummadda Somaliland. Waa inaad ogaataan maanta inaad badbaado u baahantihiin. Durbaan beena baa laynoo tumay. Dimuqraadiyada aan cidina waxbaynu ugu qabanayn oo adduunkuba aanu qaadano, Afrikaba aanay qaadan baynu qaadanay. Badhadhooq badhadhooq iyo badhadhaaq badhadhaaq baynu qaadanay. Uma baahnin badhadhooq badhadhooq iyo badhadhaaq badhadhaaq. Adeer, dal curdina baynu nahay, dal cadow badan baynu nahay, dal islaama baynu nahay, dad islaam oo dhani uu neceb yahay baynu nahay. Oo aan islaamno naf inooma hayo, waxba inooma ogola. Somaad fahmin? Dhinac walba waa laynaga maray. Somaydaan fahmin? War waxa weeye Ilaahay baynu hawl la lahayn, maantana Ilaahay baynu leenahay. Somaydaan garan? War fadhiga aynu ka kacno. War nin walooba ku xisaabtan inaad tahay shaksiga adduunka loogu neceb yahay, maca adigoo islaama.
Waxaa tii ninka islaami keliya madow ee sunniga ah een adduunka sunni aan wax kalaba tareexin ee aan gaal yeelanin, warya, ee gebigiisuba dhaqankiisu uu yahay dhaqanka islaamka, ee aan xumaan lahayn, ee aan kiniisada aqoon, warya, aan cidna ku xadgudbin. Waddan kastoo Yuruba maanta aad joogto, dhibaatada ugu badan dadkii Soomaaliyeed madaxa mid walba maskaxda ku dhuftay. Dhibaato kastoo imika dhacdo Soomaali baa dhigaysa. Soomaalida lafteeda waxaad moodaa imika Yurubtii adduunkii inay dhibaato badan ay la dirsayaan oo waxa weeye waa fallacy. Meel kastay jooga Soomaalidu waa dagaalyahano, meel walba waa dagaalyahano. Adduunkana dhibaatay ku hayaan, iyaguna dhibaatay isku hayaan meel kastay Soomaalidu joogto. Waxaa maanta dil dhaca. Berigi hore waxaa loolan jiray Jamaican baa wax dilay, kan baa wax dilay. Imika Soomaalin baa wax dishay. Caddaan baa la dilay, Soomaali baa dilay. Askari baa la dilay, Soomaali baa la dilay. Islaam baa la dilay, Soomaali baa dilay. Inan baa la dilay, Soomaali baa dilay. Dunidii oo dhanba iminka waxaad moodaa iyo Soomaali inay noqotay. Hadda soo meedaan garanay. Iminka waxaa macaawa videogiisa la soo geliyey inan yaroo Ingiriiska iskuul ku socday, naaga iyo niman Afrikaan oo gaari ku jiraa waddada u galay. Ina kaa yar marnaba gaara saa loogu foorinaya, waa neighborkiisa weeyaan. Markii dambe de ninka weyn buu ahaa, isagu inan yar buu ahaa, 9 jir iska yaraa naaxa mise 8 jir, 9 jir aduu 10 jir, ninkana dhowr iyo 10 jir buu ahaa. Feerku dhegtaa kaga dhuftay. Wallaahi billahi tallahi wuu isla giringiriyey. You know why? Hooyadii hagbad bay ku jirtaa, garan maysa ilmahaagan waa 9 jir, laakiin waddada ha ku aaminin. Se waxay og tahay hooyadan ilmahan dhashay inuu keligii iskuulka tegi karayo, laakiin ma oga waddadan wax kasta inay leedahay. Taasa problemka hawrsi, yani ilmahan hooyadan dhibaatada haysata, aabbahan dhibaatada haysta, yani war ha ku xisaabtamin ilaa ay ilmahaaga aad ogaato nin dagaalami karayo, wax iska celin karaya inuu yahay, lama sii daayo. Soomaad garanin? Inankiina video baa laga dubay, videogaa soo madhiga mataqaan, iyagii baa meel walba soo geliyey. Aka meel walba uu ku jira caawa. Hooyadii way daawatay, aabihii wuu daawatay, inankiina way garanay. Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Sidaasa inta loo qabsado lagu kufsan karaa inankeeda. Ma sheegayo, ma odhanayo waa lay kufsaday hooyo, ma odhanayo aaba waa lay kufsaday, because waddadii baa waxaasi kaga dhacaya. Taas warta dhibaatada dumarkii Soomaaliyeedna waa big the problem, dhibaata weeyaan qurbaha. Mid walba telefon bay naalayaa, naa hagbadinay, naa walaalay, ninkii halkaas hebel wuu shidna ilme bax bax baxdaas ilme, yani waa dhibaata weeyaan. Inanteedii baanay u warhaynin, inankeedii baanay u warhaynin, nafteedii baanay u warhaynin, ninkeedii baanay u warhaynin, noloshoodii oo dhan ba waa zero zero zero. Soo garan? Sidaa maalin walba ilmo yar dad baa igu dhahda, inankaagu waa imise jir? Saan ku dhaha waa 10, ka kalena waa 7. Oo iskuulka iyagu ma tagaan? Saan ku dhaha may. Oo yaa geeya? Ma adiga? Haa. Oo waa rag waaweyn. Saasaan aga haa inaadare kuma sii daayo waddada. Masaan ku dhahda, do you know why? Garoonka markay degaan kuma sii daayo, waan la degaa. Macallinkooda isku kubadda ciyaarsiinaya ee ay kiibkooda ciyaarayaan, anugu halkaas daaqadan taagan waan daawanaya, ama dhulkan u degaan waa iyagan u taga waan daawanaya. Waayo adeer, yaa adduunka aamina? Yaa adduunka aamina? Suuligaa isagoo ku kaajiyo afkaa lagu dhigi karaa, wixii la doono laga samaysan karaa ilmahaaga yaraa. Waxaa weeye haddaba dumarka hooyooyinka Yurub joogana waxaan leeyahay, war carruurtiinu ama 10 jir ha ahaado, ama 14 jir ha ahaado, ama 20 jir ha ahaado, hooyo waa hooyo. Hooyo ma seexatay ilmaheedoo maqan. Anuu garan maayo hooyadan intay telefonka qabsato lugta saa u taagaysa qarrac. Somaad fahmin? Habeen walba calool xumay idiin tahay in ilmihiina Afrikaan garaacaya ama cid kaloo garaacaysa intay kamarado ka soo duubto laydiin soo dhigo. Imanka kiira waa ina hebel hebel London oo dhan baa wada garatay markiiba. Alla waa ina hebel, alla aabihii mee, alla hooyadii meeday. It's nothing. That's how the big problemka dhibaatada Soomaalida haysta waa taa. War ubadkana u jeesta oo ubadkan aad lacagta ka doorateen. War lacagtan meel aad u wadaan ba la garanaya. Dalka Soomaaliba waxaa qabsanaysa Itoobiyaan iyo Oroma haddaan dalka la difaacini. War bal ada reer horta ubadkiina u nooleeya. Yurub baynu joognaa, nabad baynu hellay, caafimaad baynu hellay, lacag iska soo dhacdaynu hellay, xooggeenaynu cunnaa, waynu shaqaysanaa. Somaydaan fahmin? Xorriyad baynu ku noolnahay, cidiinama abuse garayso, cidiinama dhibaatayso. War idinku dadka abuseka ka daaya oo dadkan aad la nooshin farxad kula noolaada.
Oo ilmihiina kantaroola oo wax bara oo wax u sheega oo Qur-aanka bara oo ilmihiina mashquuliya oo qaladka ilmihiina u sheega. Ma fahatin? Ilmaha ha iska dhalin oo una ha sii daynina. Ilmaha intaad dhasho lama sii daayo. Ilmahana tacab buu idinka rabaa. Somaydaan fahmin? Adeer, isla yaaba. War shame on you, Soomaaliye, shame on you. Oo wuuna dhibayaa annaga inan yaroo Soomaaliyeed oo halkaa dhirbaxada la dhacaya. Wuuna dhibayaa inan yaroo Soomaaliyeed oo waddada marba sidaa loo qabanayo, gaadhiga saa loo saarayo. Waa sidaa gaadhiga loo saaro inuu gaadhiga lagu rito, gaadhiga dhexdiisa wax la doono lagaga samaysan lahaa, isagoo weliba kamarad laga duubayo. Muxuu samayn karaya? Waxba. Haye, wanaag waleba ilmahaaga ilaasho, oo hadday tahay inan ilaasho, oo hadduu inan yahay ilaasho. Ilaahay baa wax ilaaliye. Oo ilmahan aakhira waa laydin weydiinayaa. Ee ubadkan waddooyinka lagu garaacayo, inankayga baa gaan noqday, inanka daadaa sii daayey. Waa inankaa yare caawa laamigaa lagu garaacayay, berri gaan buu noqonaya. Ninkiisaa u dilay, wadnaha midi ka gelinaya, xabsi buu gelaya, xabsigii buu berri ka soo baxaya. Waa gaan weeye. Ummaddaba saasuu u layn, naxariis male, because adaa sababay ilmahaagu inuu gaan noqdo, adaa sababay inuu ilmahaagu gacan ku dhiigla noqdo, because ilmahaaga yaraa oo wanaagsan ayaad garan weyday gacanta qabsoo kaxayso. Ilmahaaga yaroo wanaagsan baad garan weyday ka warhayo iskuulka kusii horso. Waa 10 jir, isagaas maamulaya. Na 4 jirka Soomaaliya jooga iyo 20 jirka Yurub jooga, 4 jirka Soomaaliya jooga caqli badan, 20 jirka Yurub jooga ku dhashay waa zero, waa eber. Waxar waxartuu ka cararaya, waxar kana waa libaax. Soomaad garanin? Marka adeer, gabadha walayba iyo aabba walowba, adaa ilmahaaga sii daayey, adaa ilmahaaga gaanka ka dhigay, adaa ilmahaaga gacan ku dhigla ka dhigay, adaa ilmahaagu ciil buu wax u dilay, ilmahaagu ciil buu wax u dilay hadduu Yurub wax ku dilay. Because why? Iskuulkiisi ma wareysatid, kama warhaysatid, habeenkii lama sheekaysatid, wakti ma siisid, malcaamadiisa war ma haysid, ardaydiisa uu la dhigto iskuulka ma taqaanid, saaxiibadii ma taqaanid, qofka xun iyo qofka wanaagsan ma kala taqaanid. Ma fahantay? Marka ilmahaagi maanta kan baa garaacaya, ma beri kan kalaa garaacaya, sidaa midba mid ugu garaacaya, midba mid ugu garaacaya, midba mid u buqojinayo, maalinta dambe mid buu wadnaha midi ka gelinaya. La wax waa nini, waa Soomaali, waa Soomaali. Ilaahay baa dhiig wax dil la yidhahdo, wax dil ayaa Ilaahay ku shubay markuu Ilaahay Soomaali ka dhigay. Ama Yurub ha ku dhasho ama Maraykan ha ku dhasho, dil wax la yidhahda Ilaahay ku shubay ninka Soomaaliga iyo wax iska celi. Soo maad fahmi? Intaan la hogaya baayay, inankaygaba wax dilay, shan qof buu inankaygii dilay. Ayo adiga halkaa baratay baaye hagaya balaas balaase, gurigaagii ka cararay, meel tegay, tiifiyada caalamkuna gurigaaga lasoo wada ag dhigay, inta sharaacyo laga wada hor dhistay. Haye, war baanad u haynta ilmahaagii. Haddaad u hayn lahayd ilmahaaga war, waxaasi kuguma dhaceen. Jaamacad buu kaaga soo bixi lahaa isagoo edeb leh, dabeetana isagoo nin weyna, dadkaa karaamada iyo sharafta ku koreeye wax la baray ee jaamacadaha ka soo baxay akhlaaqda labu dabeetana la mid noqon lahaa. Saaxiibo wanaagsan buu yeelanayaa, dad akhlaaq labuu yeelanayaa, maskaxdiisu ka soconaya, cid baan ku xadgudbayn. Waa nin xooga, nin walba wuu ka cararay, nin walba wuu ka baydhi, cidna dhibaateyn maayo. Soo ma fahmi? Laakiin yaraan baad kusii daysay, yaraan baad kusii daysay, yaraan buu ku silcay, yaraan baa marba laamiga lagu garaacay, yaraan baa marba kubadda lagu garaacay. Alooq markaa war ubadkiina ka warhaya, ubadkiina ka warhaya, ubadkiina ka warhaya. Ubad layskama dhale, micnaha loo dhalaaye. Haddaydan ilmihiina dar yeeli karaynin, ha dhalina ee iska daaya. Oo koleba haddaydan rag ka maarmaynin, iswada xidhxidha, iswada qufula, waxba ha dhaldhalina. Ilaa dhashaadi ku khasaaraah, khasaare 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 dhalay un baa tiini, faa'iide malihidini. Haddaad wax dhalaysaan, war ilmihiina si wanaagsan u dhala. Ilmahana Yurub gidaarka joogto ilmo yar bay haysataa, rag baa dul jooga, nimankiiba ay la sheekaysanaysa, ilmaheedii la dul imanaysa, wixiibuu arkaya. War waxan waa disgusting weeyaan. Na isla yaaba oo isku xishooda oo ubadka waxaan way ubadku waa memory weeyaan, waa memory. Markaad ilmahan caawa naagtan u keento, habeen dambe naag kale u keento, habeen dambe war hal gabadh ilmahaaga u keen. Haddaad at least hal gabadh guursanaysa, hal gabadh u keen, halkaa gabadh un ilmahaaga waa barto. Haddaad maalin walba gurigaaga gabadh soo gasho, haddaad maalin walba ilmahaaga nin tusto, haddaad maalin walba ilmahaagii gabadh kale tusto, haddaad maalin walba ilmahaaga nin tusto, Waa dhibaato weeye. Ilmihii maskaxdiisii sax ma noqonayso. Ilmaha maskaxdiisii dhibaato baa ayuunbu qaadaya. Ma fahante? Waxaan idiin sheegaya, war adeerayaal, noloshu ma aha habeen walba meel tag eh. Noloshu waa hal qof, hal qof baro, halkaa qof haddaad nolosha la fahmi weydo iskaga tag. Ma fahante? Ilmahaaga haddaad qof u keenayso, waa inuu noqdo qofaad nolosha la qaadanayso. Dabeetana ilmahaaga iyo qofkiisu keen, waa aabbaha ama waa hooyada, simple as that. Laakiin haddaad public tahay oo ilmahaaga habeen walba 10 nin kasoo dhinac toosiso iyo 10 naagood, war waa so sad. War isku xishooda, isku xishooda oo isla yaaba oo ilmaha u tula, ilmahan u tula. Ilmahani berri buu beerka idinka wada laadi. War ilmaha naxariis ayuu ilmuhu idinka baahan yahay, naxariis ilmihiina ku koriya. Haddaydan naxariis ku korinaynin, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, dhasha iska daaye. Halkaad hadhow ooyi lahayd odhan lahayd qof gaalaa ilmaha laga qaatay, adaa garis lale. Ilmahaaga adaa dayacay, adaa ilmahaagii silciyey. Gaalkana kusoo doonan maayo. Ilmo qurux badan oo aabihi hooyadii haystaan qabsan maayo. Ilmo hooyadii haysato qurux badan qabsan maayo. Soomaad fahmin? Adaa sabab u ah saayu. Ilmahan adaa dayacay. Isagoo halkaasaad ku xidhaysaa, waad kaga tegaysaa. Isagoo xafaayadii xaarka sibraha ka dararo biyoobay baad u imanaysaa. La hoogayaa baaye guriga qarmo masa balas balas bulus balas bulus. Ilmihii baad qabanaysaa, xoolkaad ku ridaysaa, waad ku xidhaysaa intaad xadhig ugu taf. Maxaa tahay marka adugu? Xayawaanka waxba ma dhaantid. Xayawaankaa la xidha, geed lagu xidha, xayawaanka waxba ma dhaantaan. War isla yaaba oo ilmaha u naxariisto, isla yaaba oo ilmaha maskaxdooda dhisa. Ma fahantay? Oo ilmihiina ka warhayo, ilmihiina raaca, ilmihiina raaco, ilmihiina ka warhayo. Habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasna canaan idinku filan oo jidda inaad wax ku qaadanaysaan. Kolley dad ma tiidin. Ilmaha abuse-ka ka daaya, ka daaya ilmaha abuse-ka. Soomaaliya, ilmihiina waad abuse-teena, ka daaya abuse-ka ilmihiina. Ilmaha abuse-ka ka daaya. Kolley dad caqli lama tiidino, waxba ma qaadataane, laakiin aniga nuclear baa la yidhahdaayo, wallaahi baanan idinka daynaynin. Heedhade, isla yaaba. Anuu nuclearka waan rida, meel la kama daayo. Ma fahantiin? Isla yaaba adeer. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Inuu kala wada meesha.